Aniga hadda anoo challenge gareynayo hooyadii lacayba, hooyadii soo tii free lagu caayi jiray habeen Ilaahay keeno ad adigu markhaati ka ahayd kuwaan iyo kuwii ka horeeyey.
Maya, hadda fiire.
Tusug, aan dhameeyo, aan dhameeyo oo ku barya abu, aan dhameeyo. Kuwaan iyo kuwii ka horeeyey ayagoo qabiil raba inay ku xumeeyaan Hawiye la yidhaahdo, waad adigu kow ka tahay. Anoo youtuber maskiina oon TikTokna imaano game Daahir Calasow oo waxaa arkaya dhahaya hooyayaa la caynin, in hooyadaa la caayo libaaxa dartiis. Ninkaa ma aha miya ninka qolalka habeen kasta intuu koro xilliga dambe awowihiis qabriga laga soo saaro si asi 100,000 loo gaarsiiyo?
Si fiican.
Macnaha daahirkan daahir kale waa miya oo dhahayo macnaha dhalinyarada yaan waalid la caynin? Daahir ninka ma aha miya qolalka tartanka u koro habeenkii ee mike loola xiro kuwa jibiyaal ah aan weligay arkin oo waalidiintiis ka xiranayaan oo qabriga kala soo baxayaan oo seerab u caynayaan? Qalad waaye in oo libaax dartiis hooyadaa loo caayo. Oo, walaalkay Daahir, Daahir cusub maa tahday?
Waa ku dhegeysta. Aniga waxaan idhi hadaa hadalkayga dhegeysatay iyo haddii lagu sheego ood
Ma waa ku dhegaysta aniga, ninkaana isoo qabi waaye.
Dhegeyso, aniga waxaa idhi siikeed ogtoo fitrin ah oo ragga ugu waaweynaa ahaa inuu ilmo xuno alkuistiyaala la qabsado oo hooyadii loo caayo libaax ama diyaarad ayaan TikTok u nacay. Macnaha game inaan dheelo umana qalmo, saasaan idhi. Hadday intaasi been tahay oy u qalanto hooyada in qof xunoo alkulista oo ama diyaarad u caayo ama libaax u caayo, waxay leedahay waa qalada ku samaysay.
Daahir
Haddii aan wax kale kaa sheego xumaanna, waxay leedahay wax kale xumaan iga sheeg.
Maya, xumaan igamaad sheegin. Waxaan iri markaa soo koray aniga Daahir raagshi waa iga bixi karaa, laakiin hal mid sootii habeen Ilaahay keen hooyadii lagu soco jiray, sootii hooyadii qabiilkeeda 7 sano lagu soco jiray. Adeer, anigu hadda go'aan baa gaaray. Keliya maaha inaan xitaa af istaaga uga rido, toos aan ugu dhammaanaa qofka aniga intuu albaabkayga soo gargaraaco qabiilkayga erey yar ka sheega ama aniga reerkayga erey yar ka sheega. Waa go'aanaan gaaray oo maalin horaan sheegay, ma aha wax cusub hadda. Yacni haddii aad aragtaan baa eri qof aan aniga caynayo aaladan, go'aanaa gaaray, qofka albaabkayga soo gargaraaco albaabkiisaan gargaraacayaa baan eri. Marka Daahirow walaalkay, adiga waxaa u hadlaysay yacni in maaragtay waalid la caayo, adigaba qololaa intaa korto oo challenge GBL lagugu xiro aa waalidkaa la caayaa. Baraada aaladan dhiiqa kama maarmaysid haddaad joogtid, absolute.
Ma CK, horta aniga weligii ma aqbalin ee qof oo hooyadii caayayo oo ani hooyadii waa jeclahay. Dad kaliya aanba sida xun oo midgaanimada oo la dagaalo waa qofka hooyadii dhimata caaya, ma fahamti?
Si fiican.
Aniga hadda xalay nin baan xalay adu darta ula dagaalamay, dadku way daawanayeen. Aan ku yiri bax wariyaa oo aan isku fiicannahay oo hooyada ku xadgudbay. Waxaa yidhi ninka ma asaga iska celis xaa hooyadii iyo wixii dhalay iyo kuu geeyey. Hooyaa dhasha shiga mugta daga yelis way mugtalo uma baahnid waxaas xunkaa sawirkooda hala gelin. Haddii meel lagu tabaraaca si reer magaalnimo ugu tabaraac, laakiin hala gogoosan. Wallah wax laga dheefa male. Waa dad xun oo hadda kasoo bilaaba telefoon, qof telefoon kasoo bilaabay nolosha.
Waa kuma ninkaa sheegay sidoo Ayuub Kaarla? Aniga saaxiibkay waxaaba aad leedahay waa qolkiisa kugu tabaraacay Ayuub Kaarla. Ayuub Kaarla iyo saaxiibkay ahaa maaha miya, Dairow? Yaa waay kaas mise waa mid kaloo cusub?
In alla xalo waxa dhaca ma ogid miya?
Ma qolka Ayuub Kaarlo, Don Carlo?
Xalo waxa dhaca ma ogid miya?
Maya, haddaan soo kacay. Haddaa ogaa lahaa maan aan kuusoo kori lahaa.
Hadda degaa WhatsApp wax kugu soo diraa, fiiri.
Haye.
Waa u duuban yahay miyaa Daahir? Bismillaahi raxmaan. Wallahi Daahir.
Waa ku dhigle.
Daahir horta Horta
Waa ku dhigle. Saaxiibkay aniga waa ogahay CK oo islaan ka xiranaya iyo waa yaaban tahay inaa aragtid. laakiin No.
Wallahi CK saaka waa ka hadlay. Ilaahna dilaayay saaka waa ka hadlay. Wallahi waa xanaaqi, wax kale ma ka xanaaqin. Wax aan ka xanaaqin waxay tahay ino aniga CK adoo hooyo u ilmeynayo mooye, adoo hooyo caynayo waxa aqbali waaye eed mogta waa la qab waaye inta ii mari wayse. Waxaan dhahay this disgusted, wax fool xun waay, sababtoo ah qof shalay aa arkaysa isagoo hooyadiisa noloshiisa ka sheekeynaya, taariikhdiisa si walba hooyad kugu gaaro. Walaalkay, I'm Qofka dhabsi
Soo dhowow, soo dhowow adiga. Meesha aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo. No.
Ana iyo arki kaamirada inaan la ciyaaray. Qofka dhabsi life ugu degsan bal.
Maya. Ii kaadi, waa ii sheegtay, waa dhegeystay. Adaa lagu soo jaraa, dhegeystaniyo. Adiga waxaan ku weydiinayaa, 7 sano hooyada, 7 years constantly, macnaha qabiil raba inay qabiil kale ku xumeeyaan Oo hooyadaa caynaayo oo qabiilkaa caynaayo muu soo aamistaaday adiga qurux ku dhiiglaha? No, the only guy aaladan sameeyey waa aniga.
Maya.
The only guy ee aaladan sameeyey waa aniga, ayadoo qabiil dhan uu rabo inuu qabiil kale ku xumeeyo, anoo hal wiila micnaha. Brother, waa ifalanqeysay saaxiibkay, hataa ani waa ifalanqey kartaa in lay falanqeeya, anaa caan u ah. Aadna waa ii taqaanaa aniga, you know me very well, inaa maaragtay hooyo lacaayay iyo 15 sano aniga aan dhalinyarada ka waaninay.
Aada weyn.
Soo gaaray isqaabka u hadashay ninkaas iseyni hadda waqtigaas waa dhammaaday. Inaad maaragtay muuqaalka soo samaysay waa isoo gaaraan ku iri, maasha Allah, waana daawaday. Aniga qofka inuu maaragtay reaction iga bixiyo anaa caan u ah. Waa dadka qaar waa u repost gareeyaaba, ayagoo batuulika i dhahaya anaa u repost gareeyaa. Adiga reaction caadiyaaba iga bixisaba, ayagoo i dhahayo maaragtay caytamayo batuulikii dhahayo aan repost u dhahaa. Aniga midda keliya aan maaragtay aan qalad u arkaa waxay tahay qofka inuu waalid aayo asoo raba inuu qof maaragtay wax u sheego ama wax dhaho. Marka adiga legend aad tahay saaxib, muuqaalkaagana waa isoo gaaray. Barasho wanaagsan.
Barasho lamida CK.
Si fiican. Waa dad walaala tihiin oo wada kaftama oo wada qaraaxaysta. Aalada media qof walba qaabuu ku joogaa. Annaga dhanka waxaan ku joognaa madadaalada, ninkan dhanka waxa weeye yacyac dadkana dhaw ka mid yahay. Marka sii keeniyo walaalkayga, hal midaan ku leeyahay, ma fahanta saaxib? Wallaahi aaladan social media bad waay, nin walba daaqaduu kaga jiraa. Daaqada isfahmaysiin walaalkayga ka gal, dadka isfahmaysiin isla ciyaar. Anaa dad waxaa jira oo weligay aan la ciyaarin, lafahayga ma ugu baqaaya oo waxaan ugu baqaa inay bahashi inta ila tagto, anigana baangadeyda dhinaca aan ka qaato, because qofka biniaadanka ah ma kontrooli karo feelingskiisa. Ilaah wuxuu leeyahay biniaadanka waxaa ka abuuray daciif.
Hadda fiiri fiiri hadda Hadda day fiiri inay aaladan juhalo joogto waxaa ku ogaanaya. Fiiri ninkan saaxiibkay oo muuqaalka iga soo sameeyey oo sida maaragtay reer magaalnimada ah u wareystay, commentiga kuwaa ku qunuudaa. Fiiri juhalo dhiigooda uu qabyaalada maro, waxayna yaqaanaan mataqaanaa aan ku caaya i ammaan. Yacni waaba titlekooda waayaba, qaacidada ay rabaan inay inta ku joogaan waay. Waxaa la yidhaahdaa aan ku caaye i ammaan. So 7 years oo isku xigto aan waxaan dhegaysanayay aan ku caaye i ammaan, aan hooyadaa caaye hooyaday daay, aan qabiilkaaga caaye kayga dhaaf. Waa dhammaata hadda. Hooyaa ka xiree, hooyadaa iyo hooyadeedaa laga xiraa, qabiilaa ka xiree. Qabiil aniga waxba igama samayn. Kuwa itaageeraa ku jira, wadaadaa ku jira, culumaa ku jira, laakiin ka afka soo dhigta istaagga markaan ka rido ballan waay, qabiilkiisa waa qunuudaya, saasaa ku dilaba. Laakiin aniga qabiilkaaga
Dadka galoofisay xirtaa, ani kuwa bira igu jir maa leedahay.
Laakiin CK waxaa ogaa isagoo qabaa'ilada iyo waxaa ka cararay, waa la sameeyey miya hadda?
Had u fiiri qurux ku dhiigle, fiiri legend ilaa ahay. Hadda xariifkan su-aasha i weydiiyey mujeedaa, waa la sumeeyey miya hadda? Siikii meeluu qabiil ku cayo maarag.
Maya, maya, yacni qabaa'ilada iyo qabiilkayga soo gaaraya hadda ka hor
Maya, maya. Qaala tacaalaana kasoo hormari marka aan ku dhegeystay. Hey.
Ma anigu haddaan wax ku dhahayo, haddaan qof wax dhahayo iyo haddaan wax u sheegayo, ama qabiil ha ahaato ama wixii dooni ha ahaatee, wax sax unba u sheegaya. Qofka i dhaho waxbaad ku khaldan tahay, isagoon qabiil iyo waxaa aadin, wixii daliilaysaa ila imaanaya moogto waxaan waad iga khaldanta oranaya.
Walaalkii qofka markuu fiiri Qofka markuu wax sheegayo, qofka markuu uu cilmiga dhanka diinta soo barto iyo kamaadiga markuu soo bartaba iyo qofka maaragtay Ilaahay caqli siiyey oo maskax ku garaadla ka dhigay waa isku mid wax sheegidda dhanka wanaagsan markay marayaan waddada wanaagsan.
Waa run.
Qofka haddii uu wax bartay cilmi maadi diini, haddana uu aqoonin akhlaaqiyaadka, markuu rabo inuu qof wax u sheego uu isticmaalayo diinta nasteex waay wax loo yiri taas waa ma garata, brother?
Yes, diinta waa nasteexa.
Waa
Haa, marka 7 sana aaladan ku jira, sheikh waxba ma dhaamin, fahant? Hooyaday dhimatay iyo qabiilkeyga aa horteeda lagu caynaya, brother.
Maasha Allah, sax. Ajir baa loo shaqaynayay.
Of course, soo waxaa garata maaha. Marka taa hadda kuu sheegaya waxay tahay dadka aaladan joogo ma aha dadka YouTube naga daawada. Dadka aaladan joogo waa dad juhalo ah, Waa dad lagu yiri meeshan baa caanimo idinka jirtaa oo helay kuwo kaloo ayaga la mid ah oo ricaa ashaa iyo tadaawaluuna filbunyaanta la sheegay aakhir zamaanka calaamadahooda ahaa ah. Aakhir zamaanka calaamadahooda waxaa ka mid ah la yiri kuwa baadiyi joogay ariga noo raacaya oo dabaqyo isugu faanaya. Aa arkaysaan hadda kuwii ayaa TikToka joogo afar ku qabiilana hoos fadhisaa micnaha. That's the problem.
Horta CKO, horta aaladda Bana ku soco, ku socdo.
Ni horta CKO, nin Nin hooyada caayay, hooyaday ma caayi kartid mawa ku dhihi karo. Qof qabiilkaaga caayay, qabiilkaygana ma caayi kartid kuma dhihi karo. Xumaan xumaan loo guday leedahay, wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Marka anuu masaa-isha iyo waxa iyo laba qof oo iscaayaysa iyo hadduu mid hiid gaaray iyo haddii kale oo midna mid ugama hadlayo, oran maayo anigu maxay isu caaysaan iyo waxaas oran maayo. Ka ku soo doontaba afku.